Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya gobolada naga soo gaaray oo alaabaad kala socotaan bogga YouTube-kan ku leenahay. Qodobada wararkeen ugu doorkaroon ee aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka badbaaday shirqool halisa. Dowladda dalka Kenya oo dardar gelinayso xafiis in ay ka furato magaalada Hargeysa. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah ciidamo si gaara u tababaran oo la wareegay ammaanka xarunta gobolka Banaadir. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo soo saaray go'aamo xasaasi ah oo ka dhan ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Farmaajo. Toogasho ka dhacday magaalada Muqdisho. Iyo waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, Boqor Buurmadoobow oo weerar culus ku qaaday madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan warkeena. Waxaan ku bilaabay dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ayaa xiray nin beeraley ah oo ka tirsanaa kooxdaasi oo toddobaadka hore mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellada Hoose iyo kuwa degmooyinka Qoryooley iyo Marka ku qarxiyey deegaanka Shalambood. Sidaynu wararka ku helnay, ururka Al-Shabaab ayaa ninkan xiray kadib markii uu soo wacay amiirkiisa, kadibna uu ku wargeliyey in uu qarxiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku sii socday degmada Qoryooley, kadib markii ay ka yimaadeen soo dhoweyntii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, mudane Kheyre, ee magaalada Marka. Sababta loo xiray ayaa waxaa lagu sheegay laba arrin. Midda koowaad, in uusan amiirkiisa ku wargelin qaraxa ka hor inta uusan fulinin, iyo midda labaad oo ah in uu baajiyey weerar jidgal ah oo ay Al-Shabaab la damacsanaayeen mas-uuliyiintaasi, sababtoo ah tabaneeyo ciidan oo Al-Shabaab ka tirsan ayaa wafdigan loogu diyaariyey deegaan keyn ah oo u dhow halka lagu qarxiyey, waxayna taasi sababtay in ay wafdigaasi ku soo laabtaan magaalada Marka. Sababta uu qaraxaasi u fuliyey una baajiyey qorshihii lagu layn rabay wafdigan ayaa ah ujeedka ugu weyn ee loo xiray. Qof ka tirsan mas-uuliyiinta la weeraray ayaana sidaasi noo xaqiijiyey. Qaraxaasi ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan saddex qof oo askari ah, waxaana ku dhaawacmay mas-uuliyiin heer degmo iyo ciidamo kale oo saarnaa gaarigii la qarxiyey. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi oo dhacay toddobaadkii hore. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo dhowaan loo diiday inuu u duulo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa ka badbaaday shirqool ay ku dhiman lahayd sharaftiisa. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ah hogaamiye saameyn ballaaran ku leh siyaasadda Soomaaliya, sidoo kalena lagu tiray dadka ugu dhow ee Soomaaliya hoggaankeeda kusoo laaban karo, ayaa dowladda Kenya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya waxa ay u soo jeediyeen in uu diyaarad military ka raaco magaalada Nairobi ee xarunta Kenya, taasi oo toos u tegayso magaalada Kismaayo. Inkastoo ay magaalada Kismaayo saaran tahay xanibaad ay kusoo rogtay dowladda Soomaaliya, ayaa haddana Kismaayo waxaa si maalinla ah u taga diyaarado dagaal oo ka baxa Nairobi iyo kuwa UN-ka, oo aysan waajib ahayn in ay magaalada Muqdisho toos u maraan ayna tagaan magaalada Kismaayo. Sida aynu wararka ku helnay, xog aynu helnay ayaa waxa ay sheegay in mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay u soo jeediyeen in uu ka baxo Nairobi, islamarkaana uu qaato diyaarad military, maadaama uu yahay mas-uul xushmad leh oo dalka xil muhiim ah ka soo qabtay, sidoo kalena uu saaxiib la yahay hoggaanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa Shariif u soo jeedisay in isaga iyo wafdigiisiba ay siin doonaan diyaarad military oo ka qaada Nairobi, toosna u geyn doonta magaalada Kismaayo, kana soo celin doonta, balse waxaa warkaasi diiday madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed haddii uu raaci lahaa diyaarad military oo ay leedahay dowladda Kenya, waxaa lagu eedeyn lahaa inuu xiriir la leeyahay dowladda Kenya, islamarkaana uu kala shaqeynayo qaadashada deegaanada Jubbaland iyo ka guulgaaridda muranka badda. Ma cadda in xubnaha ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowladda Kenya ee soo jeedinta sameeyey in ay is ogaayeen, waxaana macquulgal ah in Kenya danteedu tahay in Shariif ay geyso Kismaayo si uga qaybgalo caleemasaarka Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland, halka dowladda Soomaaliya ay danteedu tahay in ay sumcadda u dhisto madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dowladda dalka Kenya ayaa dardar gelinaysa inay xafiis ka furato caasimadda Somaliland ee Hargeysa, iyadoona toddobaadka hore Somaliland.
U soo dirtay diblomaasiyiin Kenyana. Wafdigan Kenyaankaha oo ka kooban saddex xubnood ayaa Somaliland u imaaday sidii ay u indho indheyn lahayeen meelaha ugu habboon ay dowladda Kenya ka furan karto xafiiskeeda magaalada Hargeysa iyo daraaseyn ku aadan furashada xafiiskaasi. Wafdigan oo aysan wax war ah ka soo saarin dowladda Kenya iyo Somaliland ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Kenya ayaa dhowr goor oo hore sheegtay inay xafiis diblomaasiyadeed ay ka furanayso magaalada Hargeysa, laakiin waa markii ugu horreysay ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa u soo dirto wafdi u socdo indho indheen iyo howlgelidda furashada xafiiska Kenya ay ka furanayso magaalada Hargeysa. Caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxaa xafiisyo diblomaasiyadeed iyo wakiilo ku leh dalal kala duwan, kuwaas oo ay ka mid yihiin dowladaha Ingiriiska, Turkiga, Jabuuti, sidoo kale dowladda Itoobiya. Xarunta dowladda hoose ee Xamar oo uu ku shaqeeyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xalayto amnigeeda si buuxda loogu wareejiyey ciidamo si gaara u tababaran. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish, ayaa xog aynu helnay waxa ay sheegaysaa intii uu hayay xilkan uu ka shaqaynayay sidii uu xulan lahaa ciidamo uu ku aamino amniga xarunta gobolka Banaadir. Ciidamadan xalay la wareegay ammaanka xarunta gobolka Banaadir ayaa ka tirsan booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa loo yaqaano birmadka, waxaana dhowaan tababar gaar ah loogu soo gabagabay magaalada Muqdisho. Xaruntan ayaa qarax ka dhacay 24-kii bishii Julay, waxaana lagu dilay, Allah u naxariiste, guddoomiyihii kan ka horreeyey, Mudane Cabdiraxmaan Yariisow, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Dhammaan ciidamada u xilsaaran sugidda amniga xarunta gobolka Banaadir inta uu ka shaqaynaya maamulkan kii ka horreeyey ayaa markaasi laga wareejiyey xarunta, waxaana qaar ka mid ah ciidamadaasi, saraakiishooda iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka ku socda baaritaano ku saabsan qaabkii loo fudeeyey qaraxii ismidaaminta ee ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulan shalayto ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen xaaladda guud ee dalka iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee is-hortaaggii lagu sameeyey madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo cunaqabateyntii la saaray Jubbaland. Xildhibaanadan ayaa waxay kulankooda uga hadleen mas-uuliyaddooda ku aadan arrimaha ka socda dalka iyo sida ay uga gaabiyeen la xisaabtanka xukuumadda, iyagoo isku booriyey in ay gutaan waajibaadkooda dastuuriga. Xildhibaanadan ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in xukuumadda ay si bareer ah u jebisay dastuurka dalka ayna ku kacday khiyaano qaran, iyagoo soo bandhigay qodobo ay ku eedeynayaan in ay jebisay xukuumadda. Xildhibaanadan ayaa waxa ay sheegeen in xukuumaddu ay ku guuldaraysatay gudashada waajibaadkeeda loo igmaday, sida amniga, wada shaqaynta dhexmarta dowladda dhexe iyo dowlad goboleeda, dib u habeynta qeybo ka tirsan dastuurka dalka, hanaanka doorashooyinka, dhamaystirka hay-adaha dastuuriga ee dalka iyo garsoorka. Xildhibaanadan ayaa war-saxaafadoodkooda ku cambaariyey kutumashada dastuurka dalka iyo ku takrifalka awoodeed oo sida ay sheegeen xukuumadda ay ku kacayso, iyo sidoo kale cunaqabataynta ay saartay madaxdii hore ee dalka iyo shacabka reer Jubbaland. Xildhibaanadan ayaa waxay sheegeen inay si gaar u cambaareynayaan xanibaadii la saaray duulimaadadii aadi jiray magaalada Kismaayo, taasi oo ay sheegeen in shacabka ay dhib weyn ku qabaan. War naga soo gaara magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in halkaasi lagu toogtay nabadoon. Nabadoonka la toogtay ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle oo ku magac dheera Qaloosh. Dilkan ayaa waxaa furiyey kooxo ku hubaysan bistoolado oo nabadoonka ku dhuftay dhowr xabad xilli uu ku sugnaa suuqa labaad ee ugu weyn Soomaaliya ee Suuq Bacaad. Kooxaha dilka geystay ayaa la sheegay inay iskaga baxsadeen goobta, waxaana muddo yar kadib la sheegay inay goobta ay gaareen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo halkaasi baaritaana ka bilaabay. Nabadoonka la dilay oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Axmed Cabdulle Qaloosh ayaa waxaa la sheegay inuu ka tirsanaa ergadii magaalada Jowhar ku soo dooratay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Dilka noocan oo kale ayaa waxaa looga bartay inay fuliyaan ururka Al-Shabaab, inkastoo aysan weli sheegin dilkaasi. Al-Shabaab ayaa horay wakhti u qabatay odayaasha soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Kooxdan ayaa sii badisay cadaadiska ay ku hayaan odayaasha soo xulaya xildhibaanada, waxayna maalmihii dambe wadeen qorshe ay ku doonayaan in ay saameyn ku yeeshaan xildhibaanada la filaya in loo soo doorto doorashooyinka soo socda marka uu dhammaado wakhtiga dowladda uu hogaamiye Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Boqor Cismaan Buurmadoobe oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa ka hadlay xiisadda colaadeed ee muddooyinkii dambe ka soo cusboonaanayay deegaanada Ceelafweyne. Boqor Buurmadoobow ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray in uu ku lug leeyahay colaadda deegaanka Ceelafweyne ee xukuumadda Biixi ay dhowr jeer oo hore markaasi ula xiriirisay xiisadaasi. Buurmadoobo ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aysan daacad ka ahayn dhammaynta xiisadda colaadeed ee ku soo noqnoqota deegaanadaasi, isagoona dusha u saaray colaadda muddada badan ee ka taagan Ceelafweyne madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya gobollada naga soo gaaray oo aad kala socoteen bogga YouTube-ka. Fadlan daawada, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aadna soo booqatay, waxaa kuleeyaha naga hilmaamayna subscribe, wareelka furo si muuqaalada warbixinada soo gelino aad u noqoto daawadaha u hore markaasi. Intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.